Haddii aad ahayd qof iska shaqaysto, magaaladiisa ku dhex jiro, Ilaahay iska caabudo, ummaddiisana la shaqaysto, aad maanta dareensan tahay caajis tiro badan, xaalka adduunyadana uu kaa soo xirxirmay, oo aad jeceshahay keliya inaad guriga iska dhex fadhiso, oo qalbigaaga aad ka dareemaysid cidhiiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala og yahay, fikirna uu kuu dheeryahay, ilin oo bilaa sababna ay ku hayso. Haddaba maanta waxaan kuu wadaa xarigaa kugu xirxiran wixii lagaaga furfuri lahaa. Walaalka igu qaaliga ahow, waxaan kaa codsanayaa inta aan bilaabin ka hor inaad videoga noo share garayso, aad dadka walaalaha aad gaarsiiso. Haddii aad ciwaanka ku cusub tahay, inaad ciwaanka aad follow garaysato. Taasi waa codsi, ma ahan wax qasab. Arrimaha aan kuu soo sheegay haddii aad aragtay, arrimahaasi waa arrimaha isha. Waxa ku haayo waa il weeyaan. Il ibni Aadan iyo xasad ayaa maanta meesha aad joogtid ku dhigay. Keliya waxaad u baahan tahay in aad arrintaasi adkaartan aad laasintid saddexda waqti: qul acuudu birabbi naas iyo qul.